Wararka dibaddana waxaa, daawadayaal, ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ururada argagixisadu ay isku baahinayaan adduunka. Warbixinta oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa inoo faahfaahinaya oo halkan inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagaga hadlay heerka xaaladda khatarta ee ka imaanaysa waxa ay Maraykanku ugu yeedheen kooxaha argagixisada ee sannadii lasoo dhaafay ee 2015-ka. Waxay warbixintu muujinaysaa khatarta iyo cabsida dhinaca argagixisada oo ay tahay mid baahday oo aan hal meel loogu soo hagaagi karin. Waxa uu Maraykanku sheegay in ururada argagixisada waxa uu ugu yeedhay ay awooddoodu gaadhsiisan tahay meelo dhowra oo ay warbixintu tusaale u soo qaadatay Koonfur Bari Eshiya, waqooyiga Ruushka iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Warbixintan ayaa kala qaaday saamaynta kooxaha dagaalamaya, waxaanay sheegtay in kooxda Boko Xaraam iyo Al-Shabaab oo xidhiidh la leh kooxda Alqaacida ay weerara qaadeen sannadii lasoo dhaafay. Balse dhinaca kale, khatarta ugu weyn ayaa lagu sheegay kooxda ISIS oo halista ugu weyn ee caalamku soo wajahay sannadii lasoo dhaafay ay ka imaanaysay. Warbixintan oo ah sannadlaha islamarkaasina ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay in Iiraan loo arkay waddanka taageeraha argagixisada, iyada oo lala xidhiidhiyey inay taageerto Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalanta iyo sida oo kale kooxo xag jira oo Bariga Dhexe ka dagaalama.